Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqay in laga eriyo dalka wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira. Dowladda federaalk Soomaaliya oo lacag ku bixinaysa xiisada u dhexeysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash oo ah ku-xigeenkiisa. Qaramada Midoobay oo ammaantay tallaabo uu qaaday dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka oo dacwad ka gudbiyey wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey magaalada Abu Dhabi, iyo Erdogan oo wacad ku maray arrin la xiriirta magaalada Qudus in uu fulin doono. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la ogaaday inay lacag ku bixinayso xiisada ka dhexaysa Axmed Cilmi Karaash iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay lacag ku bixinayso khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sareysa Puntland. Dhowaan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash waxa uu sheegay inaysan salaanta iska qaadin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo isku maandhaafay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha Puntland oo uusan ka talagelin Axmed Karaash. Hase ahaatee waxaa la sheegay in arrintan ay u muuqato in ay dowladda federaalk Soomaaliya ku lug leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale dhowaan waxaa BBC da uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay la macaamisho dadka hoose ee Puntland sida odayaasha, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, halkii ay ahayd in mas-uuliyiinta Puntland ay si toosa ula shaqeyso. Warbaahinta gudaha waxay ogaadeen in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed uu dowladda Soomaaliya wakiil uga yahay abaabulka kacdoonka ka dhanka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa arrintan qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadda khilaaf culus uu kala dhexeeyo Dani, ganacsato, odayaal iyo siyaasiyiin kale. Ujeedka ugu weyn ayaa siyaasiyiinta aaminsan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug leedahay khilaafkan waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya ay dan ka leedahay in meesha laga saaro madaxweyne Siciid Deni si loogu eedeeyo inuu isku wadi waayey baarlamaanka iyo guud ahaanba ummadda Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxaa la sheegay in ay ula dhaqantay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Cabdixakiin Cami oo iminka ah safiirka Etoobiya u jooga dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin weli dowladda wax caddeyn ah oo muujinaya inay xiriir la leedahay arrimahan ma jiro. Taasina waxa ay keentay in siyaasiyiinta qaar ee dowladda mucaaradsan ay sheegaan in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Khayre ay ku mashquulsan tahay burburinta maamulka Puntland. Puntland ayaa iminka wajahaysa xaalad adag, iyadoona xaaladaas aan la ogaan karin sida uga dabaalan karo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda in uu si weyn ugu anfariirsan yahay sida ay wax u socdaan. Hase ahaatee waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya eedeyntan dhowr jeer ay u jeediyeen siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa ku baaqay in dalka laga eriyo wakiilka Qaramada Midoobay ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Francisco Madeira. Madeira ayay ku eedeeyeen in uu ka been sheegay guud ahaanba heshiiskii ay galeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsanaa isbedel doonka Jubbaland ee diidanaa doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana xildhibaanadan ay sheegeen in uu ku tilmaamay hab qabiil in loo soo abaabulay shirkaasi, islamarkaana hal qabiil ay heshiiyeen Francisco Madeira, isaga oo dhinaca muuqaalka layska arko uga qaybgalayay shir ay Qaramada Midoobay lahayd 21-kii bishan May. Islamarkaana waxa ay xildhibaanadan codsadeen in si deg deg ah dalka uu uga baxo, iyagoo si gaar ahaaneed warqadan ugu diray beesha caalamka iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan guddoomiyaha Midowga Afrika oo ay sheegeen inay tahay inuu cusbooneysiiyo kiiska la xiriira ninkan in dalka laga eriyo, islamarkaana kursigiisa qof kale loo soo magacaabo. Xildhibaanada ayaa sheegay in heshiiska uu ku tilmaamay hab qabiil inuu u dhacay ay horey u taageereen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Iyo weliba mas-uuliyiin kale oo safaaradeed sida Mareykanka, Sweden, EU iyo weliba dalal kale oo ay sheegeen inay la dhaceen heshiiskaas iyo sida uu dhacay. Waxaana haatan ay sheegeen in Francisco Madeira laga doonayo in raaligelin uu ka bixiyo arrintaas ama guud ahaanba dalka uu isaga baxo. Ilaa iyo 18 xildhibaan oo kasoo jeeda Jubbaland ayaana saxiixay warqadda loo diray beesha caalamka ee ka dhanka ah Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn u ammaanay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ammaanay tallaabadii uu Madaxweyne Farmaajo ku raaligeliyey reer Somaliland, wuxuuna fariin u diray madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland, midaasi oo ugu baaqay in dib ay u furaan wadahadalada labada dhinac ee muddada badan hakadka ku jiray. Guterres ayaa warbixin uu siiyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu soo dhoweeyey raaligelintii uu Madaxweyne Farmaajo u diray Somaliland, taasi oo ku ekeyd xusuuqii ay dowladda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka geysatay qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey kulankii u horeeyey ee dhex maray Farmaajo iyo Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Antonio Guterres ayaa arrimahaasi waxa uu kaga hadlay warbixintiisii 3 biloodka ahayd, isagoo dalbaday in labada madaxweyne ay kobciyaan xiriirka ka dhexeeya oo hadda u muuqda mid maraya meeshii ugu xumayd. Kulankii dhex maray Farmaajo iyo Biixi waxa uu ahaa tallaabo togan. Waan bogaadinayaa Farmaajo. Waxa uu soo saaray warbixin guud oo uu ku qiray xadgudubyadii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka ee ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre samaysay. Mudane Biixina waa uu aqbalay tallaabadaas, ayuu yidhi Antonio Guterres. Wuxuu intaasi kusii daray: "Waxaan ugu baaqayaa labada hogaamiyaba in ay ku dul dhisaan xiriirkan si ay ugu kobciyaan xiriirka oo ay ugu sameeyaan horumar dib u bilaabista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya." Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo badan hakad ku jiray, iyada oo muddooyinkii dambe ay sare usii kacaysay xiisadda ka dhexaysa labada dhinac, midaasi oo god ku sii ridaysa inay dib u bilowdaan wadahadaladaasi. Inta badan waxaa Somaliland ay sheegtaa inay tahay dal ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, isla markaana aysan suuragal ahayn xilligan in Soomaali weyn dib loo soo celiyo, iyagoo ictiraaf ka raadinaya caalamka intiisa kale. Laakiin muddo 30 sano ah ayay ku hongoobeen inay helaan ictiraaf oo loo xaqiijinayo in ay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Imaaraadka Carabta ayaa dacwad rasmi ah ka gudbiyey wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey Dubay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dacwad ka dhan ah wakiilkii hore ee Somaliland Xasan Hirad Yaasiin Cabsiye u gudbiyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Imaaraadka ayaa si weyn uga carooday qoraal uu Xasan Cabsiye ku baahiyey bartiisa Twitter-ka, kaasi oo uu ku dhaliilay deeqaha ay dowladda Imaaraadka geyso deegaanada Somaliland. Xasan Cabsiye ayaa qoraal eedeen ah ugu jeediyey madaxda dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, maadaama uu sheegay inaysan fulin ballanqaadyo ay horey ugu sameeyeen Somaliland, isagoo si gaara u xusay in Imaaraadka uusan fulin ballanqaad uu ku sheegay in ay ku dhisayaan isbitaal weyn oo ay yeelato magaalada Berbera muddo kooban, halka ay malaayiin dollar ku bixiyeen mid gaar ah oo ayaga si gaara ay u leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu Xasan Cabsiye si weyn uga hor yimid barnaamij mucaawino ahaa oo dhowaan nin u dhashay Imaaraadka uu ka fuliyey gudaha Somaliland, kaasi oo dhaqaale lagu siiyey qoysas baahan oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wuxuu ku sheegay barnaamijkaas mid musuq maasuq ah, isagoo ku tilmaamay mid been abuur ah oo lagu indhasarcaadiyey bulshada. Dowladda Imaaraadka ayaa ka gubatay eedeymaha uu wakiilkaasi hore u jeediyey, iyadoo madaxda sare ee Somaliland wax ka weydiisay in arrimahaasi ay wax kala socdaan iyo in kale. Imaaraadka ayaa Somaliland ka dalbaday inay caddeeyaan inaysan wax lug ah ku lahayn eedeymaha uu baraha bulshada ku baahiyey Xasan Cabsiye, oo madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi ka ceeriyey bishii Maaj ee sanadkii hore 2019-ka. Xasan Cabsiye oo isaguna wax laga weydiiyey arrinkaas ayaa sheegay in uu la kulmay hanjabaado kala duwan oo uga imaanaya shakhsiyaad uu sheegay in uu aqoonsan waayey, balse uu la xiriiriyey dowladda Imaaraadka oo iyada si weyn uga carootay eedeymihiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal Ay isaga fogeynayso eedeymaha wakiiladii hore u dirtay dowladda Imaaraadka, iyadoona raali gelisay arrintaasna ku tilmaamtay mid aysan iyagu waxba kala socon. Sida ay warbaahinta ogaadeen, xiisadda ka dhex ogan dowladda Imaaraadka iyo Xasan Cabsiye ayaa horey waxa ay u horseeday in Imaaraadka ay baajiyaan dadaalo ay ugu jireen inay wax ka qabtaan xaalado adag oo Somaliland ka jira. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa wacad ku maray in uu tallaabo sharci ah ka qaadi doono arrimo la xiriira magaalada barakeysan ee Qudus. Madaxweynaha Turkiga ayaa mar kale ku celiyey taageerada waddankiisa uu u fidinayo Falastiin, iyadoo dunida Muslimka ay u dabaaldegaysay munaasabadda Ciidulfitriga. "Ma ogolaan doono in dhulka Falastiin cid kale la siiyo," ayuu Rajab Tayyip Erdogan ku yidhi fariin muuqaal ah oo uu ku daabacay Twitterkiisa. "Waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo oo aan wacad ku maro in magaalada Qudus oo meel barakeysan u ah saddex diimood ahna qibladeena ugu horeysay ay qad cas u tahay dunida Muslimka ah, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Waa ay caddahay in dunida ku guuldareysatay in ay soo saarto cadaalad, nabad, amni iyo kala dambeyn. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan markhaati ka ahayn dhul qabsi iyo dhul boob cusub, taasi oo aan tixgelinayn madax bannaanida Falastiin iyo xeerka caalamiga ahna ay fulinayso Israa'iil." Israa'iil waxay sheegtay in ay goosan doonto qayb ka mid ah Daanta Galbeed 1da Julaay, sida ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Benny Gantz oo madax ka ah xisbiga Blue ee Blue and White lagu magacaabo. Qorshahaas waxaa lagu cambaareeyey dunida oo dhan, gaar ahaan Turkiga, iyadoo dalalka Carabta badankood ay ka aamuseen. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in Yuhuudda ay kala shaqeynayaan tallaabadan qaar ka mid ah dalalka Carabta. Intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aan idiin soo gudbinaynay. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, nabadgelyo.